Gabiley waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey culimmadii waaweyneyd ee dhowaan ka qayb galay kulan diimeedkii ka socday caasimadda Somaliland ee Ansaaru Sunna oo gobolka Awdal maalmihii u dambeeyey ka waday. Barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, cuqaal iyo salaadiin kala duwan ayaa duleedka degmada Gabiley ku soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee culimmada waaweyn ee kala duwan ee maalmihii u dambeeyey culumta diiniga ka waday gobollada Somaliland. Wafdigan culimmada ah oo horkacayay sheekha weyn ee Sheekh Suufi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley.
Aada inoogu qaaliya oo uu hogaaminayo Sheekhuna Alqaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llah waracaa iyo culimada kale aadka u qiimaha badan lee martida ku ah. Ku soo dhawaada magaaladii diinta iyo culimada.
Idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley, gacmo furan. Waa gobol kolka horeba diin loo nisbayn jiray, aadna u jecel dadka culimada, khaasatan ahlulqur'aankuna uu kasii xag jiro.
Waxaan leenahay Gabiley waa xaruntii diinta. Waxa weeyaan culimo badan oo magaalada ku aasan baa jirta musheekha, waana waa goob diineed. Markaa waxaan leenahay ducadaad sidaan gobolka iyo degmadaba uga taga iyo dalkaba.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Kusoo dhawaada gobolkii cagaaraha, gobolkii siraacadda, gobolkii diinta, gobolkii culimada.
Gabiley guri diin buu ahaan jiray, dee haddana waa yahay. Waatuu Ismaaciil Mire ka yidhi, haddii geed la jaro waa fufaa, guun hadduu yahaye gurma go-an gobkii laga dhigaa waa gadaal bixiye. Gabilayay guulaysta.
Muddada nala joogtaana diyaar baanu u nahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, ducada noo aqbalo oo aad beledka iyo dadkaba u ducaysaan, islamarkaana Ilaahay waanadaa iyo waxusheeggaa aad dadkiina dar Ilaahay ugu jeedinaysaan Ilaahay ku weeleeyo. Annana diyaar baanu u nahay runtii inaan idinka faa'iidaysanno. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin soo dhaweynaynaa.
Ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa culimada Sheekh Cabdirashiid uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Waxaan odhan lahaa baraarujinta idinkoo ku heelan ama wakhti walba meel walba ka hadlaya oo ka sheegayo wacdigii iyo waanadii dhaguhu noo furan yihiin, haddana inaad sii xoojisaan.
Walaalaha sida wanaagsan ee furqalbiga furnaanta ay ku jirto nagu soo dhoweeyey gobolkan Gabiley, ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii, madaxdii Somaliland. Xaqiiqatan anigu markaan arkay soo dhoweynta sidan iyo diyaar garowga, waxaaban isleeyahay aada Xaaji Janan la hadashido. Xaajina waa kugu daray, xaaji waaba ahayd markii hore. Gelin keliya waa ku yar tahay Gabiley, adaa gabyay ma ogtahay, gaaf gaaban ka waday. Si khaasana waxaan ugu faraxsanahay yani meesha tan wanaagsan, golahan qiimaha leh ee ay gabdhuhu sameeyeen.
Bulshada kala duwan ee Gabiley ayaa si ballaadhan u soo dhoweysay culimmada kala duwan ee muxaadarooyinka diiniga ka waday maalmihii u dambeysay xarunta Somaliland ee Hargeysa iyo gobolka Awdal. Waa Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.